Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Sidaa ujeedaan, waxaan maanta bilaabeynaa, toosa aan gelaynaa chapterka lixaad ee ugu dambeeyey buugga 12aad ee fasalka dugsiga sare, waana cutubka la yidhaahdo calculus. Waa chapterkan waa chapter aada u baaxad weyn markii loo fiiriyo xagga buuggiina. Wax yaroo lasoo koobay ayaa lagu soo qaatay oo aada aanan u badnayn. Waxaana dhihi karaa inta ugu fududeed ebed ee lasoo qoro calculus laga soo qoro ayaa buuggiina ku qoran. Marka si kalena markii loo fiiriyo, calculuskan aada uu muhiim u yahay ardada, muhiim ugu yahay xag imtixaanaadka. Markii la dhaho percentageka uu kusoo aadayo imtixaanka uu kasoo gelayana aaday u badan tahay. Waa chapterada inta badan lagu xisaabtamo oo ardada inta badan lagu karkariyo. Waxa saas keenaya waxay tahay field badan ayuu ku jiraa chapterkan. Markii jaamacadda laisla aado, waxaa ka mid ah ardada baranaysa caafimaadka ama dhakhtarnimada, qeyb uu ku yahay chapterkan inay bartaan. Sidaasoo kale waxaa qeyb ka ah ardada dhiganayso economicga, ayagana saasoo kale qeybay ka yihiin. Saasoo kale ardada IT-ga baranayso ayagana qeybay ka yihiin. Markaa fiiriso buug ahaan siduu u weyn yahay calculus chapterkan, calculus one, calculus two, calculus three ilaa calculus four ayuu socdaa. Laakiin idinka, falilahi alxamdu, aadaa laidiin soo koobay, wax yar oo kooban ayaa ku qoran. Marka calculus markaan macneyno, ereygan horta waa erey Latin ah, asalkiisana waa calculation ayuu ka yimid. Calculus maxaa loogu talagalay? Maxaase loo isticmaalaa? Maxayse tartaa? Maxay real lifekeena ka tartaa? Markaan kala dhigno calculus, caadiyan ayada waxaa la wax bay jijimaysaa. Tusaalahaan markaan ku siiyo, waxaan rabaa aniga inaan soo saaro gaari inaan sameeyaan rabaa. Gaarigaas waxaan rabaa xawaare inaan u sameeyo. Waynu ognahay gaariga xawaaruu leeyahay. Haddii bersembi aan sameeyo, ka waran gaariga aan soo saarayo xawaaro diyaarad haddaan ku xiro, ka waran? Marka dhuloo ku soconayo ma jiraayo. Marka inay wax jijimaysaa la rabaa. Saasoo kale diyaaradaan rabaa inaan soo saaro. Qolo waxaan ahay shirkad diyaarad soo saartaan ahay. Diyaaradda aan soo saaraayo oo aan sameynayo haddaan ku xiro, ka waran, xawaaro gaari aan ku xiro, ka waran? Maxaa u malaynaysaa Maraykan iyo Soomaaliya intee loo soconaa, intee maalmooda loo socon karaa? Marka iyada waxbay jijimaysaa. Si kale markaan u dhigo, qolooyinka caafimaadka aan isla aadno, hadda engineering aan idinkaga sheekeynayay, qolooyinka caafimaadka markaan isla aadno, waxaan rabaa inaan soo saaro daawo ka hadlaysa malaariyada oo kale. Qofka malaariyada ku dhacdayaan rabaa inaan daawo usoo saaro oo usoo sameeyo. Marka waa inaan kusoo saleeyaa cadaadiska dhiigga qofkan, dhiiggiis blood pressurekiisa waa inaan kusoo sameeya. Haddii lacala quantitygeeda aan badiyo, daawadaas xadkeeda aan badiyo oo jirka ay la falgeli weyso, it means waxay ka dhigan tahay qofkaas inuu ku dhinto daawada. Haddii daawada qualitygeedana aan yareeyo, it means waxay ka dhigan tahay in qofkaas waxtar ay u lahaan weyso daawadaas. Marka chapterkan waxbuu jijimeeyaa, marka waxbuu jijimeeyaa. Marka saa la adligeeda, marka waxaa la yidhahdaa chapter aada muhiim u ah waaye. Waxa ugu horeeya aan qaadanayna waxay tahay limits, xadadkaan qaadanaynaa, xadka. Introduction to limits, hordhac ku saabsan xadadka. The notion of limits is a fundamental concept of calculus. Macnaha guud uu leeyahay xadadka waa fikrad asaasi ah oo ku saabsan calculuska waay. In this chapter we will learn how to evaluate limits. Cutubkan waxaan ku baran doonaa sida loo qiimeeyo xadadka, and how they are used in two basic problems of calculus, iyo labada mas'alo oo asaasiga ah ee calculuska sida loogu dabaqi lahaa. Labada mas'alo maxay yihiin? The tangent line problem, mas'alada ka hadlayso taabtaa xariijinta, and the area problem, iyo mas'alada ka hadlayso badadka. Labadaas mas'alo ayaan ay maxaan ku rahdaa wax ka fiirin doonaa iyadana. Hadda marka maadaama aan ka hadlaynay laba mas'alo aan soo qaadanay, mas'alada ku saabsan tangent line way noo daan doontaa. Ciwaan dhan oo aan ku qaadan doono la yidhaahdo tangent iyo slopeka iyo secantiga lagu qaadan doonaa jiro, wuu noo dambeeyaa. Waxaan ku hormaraynaa areada. Bal aan ku hormaray mas'alada ku saabsan areada. Example aan meeshaan soo qaatay: you are given 24 inches of wire. Waxaa lagu siiyaa, lagu yidhi, 24 inji oo fiilo ah. Waxaan lagu weydiistay inaad samaysid rectangular kaasoo areadiisa baaxad uu leeyahay, areadiisa baaxad, xoogaa yar baaxad uu leeyahay. Waa maxay? Marka waxaa lagu yidhi dimensionka should the rectangle have, adimada uu lahaan karo laydigaas waa maxay? Adima haddaan maqashin waxaa laga hadlaya waxay tahay waa length iyo width. Adimaba haddaan maqashin waxaa laga hadlaayo waa lengthiga iyo width. Kuwaasa waxaa loo yaqaanaa dimensions loo yaqaanaa. Marka fiilaana la siiyey, fiiladaas cabirkeed waxaan yidhi 24 inji waayo. Marka wareegi waa wax hadda lagu siiyey, fiilada wareegeeda waxaa lagu siiyey 24 inji.
Marka 24 injidaas oo nala siiyey, hal shay nala siiyey, hadda perimeter bas nala siiyey. Si kale markaa u fiiriso, examplekan wuxuu ka hadlayaa subject formula wax la yidhaaho. Ardada inta badan maxaan kula way ku dhiban yihiin wax la yidhaaho subject formula, in qofkan haddii la siiyo formula la siiyo, formuladaas ay ka kooban tahay dhowr nuuc, waxaa laga rabaa madkii loo cayimay inuu kala soo bixi karo meesha. Ma aha keliya formuladaasay u samaysan tahay le aan ku shaqeynaa. Example markaan ku siiyo hadda, area oo rectangle waxaa lagu helaa length times width aa lagu helaa. Okay, adi marka area rectangle lay haysataa length times, haddii lengthiga laguu diro inaa meeshaas kala bixi kartid, saasoo kale haddii widthiga laguu diro inaa kala bixi kartid. This waxaa la lahaa subject formula la lahaa. Marka examplekan bal aan xalino, sabuurada yar aan isla tagno si aan, maxaan ku rahda, usoo saarno dimensionska, dimensionka uu leeyahay rectanglekan aan usoo saarno. Bal aan isla fiirino oon sabuurada isla aadno oo aan soo saarno. Waxaana la siiyey annaga waxay tahay hal shay basaana la siiyey, oo ah waxaana la siiyey 24 inch oo wire oo perimeterka basaana la siiyey. Marka qaybaha kale annagaa rabnaa inaan soo saarno. Okay, halkan marka waxaana la siiyey, haddaa xasuusataan, perimeterka waxaa lagu helaa rectangle, haddaa xasuusataan, waa two open bracket length plus width. Waa perimeter rectangle intaasaa lagu helaa. Laba ayaa lagu dhufanayaa lengthiga iyo widthiga oo laisku daray. Marka perimeterkeena anaga waxaana la siiyey 24 aana la siiyey. Booskan perimeterka waxaan ku bedelanaynaa 24 aan ku bedelanaynaa. Waxay la mid tahay labadan banaanka taalo gudahan gelina waan ku dhufanaynaa 2 L plus 2 W. Marka meel walba waxaan u qaybinaynaa labaan u qaybinaynaa. 24 kaas laba u qaybi, twodan laba u qaybi, twodana laba u qaybi. 24 kan markii laba loo qaybi waxaa soo baxaya 12, intan waxaa soo baxaya L plusaa soo baxayso W. Labadan way baxday, labadan iyo labadan waa isgoosteen, labadan iyo labadaanna waa isgoosteen. Soo marka L keligiis ma heli kartaa? L keligiis ma heli kartaa? Length ma kala bixi kartaa meeshaan? Haa, waxay noqonaysaa W gaanu la wareejiyey waayo. 12 minus W, lengthiga saasaa lagu helaa. Lengthiga sidaanu kusoo baxayaa. Okay, waxaad xasuusataan area oo rectangle waxaa lagu heli jiray length oo lagu dhuftay width. Waxaan dugsi dhexaa lagu qaataa, sidaasaa lagu helaa. Area equal aan leenahay. Marka aniga lengthigan waa iska tuuraaya. Adaayadan kuu sheegay subject formula wax la yidhaha la isticmaalaya. Lengthigan waa iska tuuraaya, bedelkiis waxaan ku bedelanayaa qiimahan inta ii yaalo. Length qiimihiis waa soo helay, kuwaanaan ku bedelanaya. Waa maxaan sameynayaa? Waxaan leeyahay 12 minus W ayaan ku bedelanayaa. Inta maxaa ku jiro? Timesaa ku jiro. Timeska waa soo qaadaa, bishaana times igu dhigman, w-dana waa soo qaadaya. Marka gadaal gadaal ugu soo dhufo, waxaa la yidhahdaa scalar multiplication waay. W-dan inta ku dhufo waa 12 W minus dheh w, w ku dhufo w square ah. Inta marka area waxaan ku haysanaa. Marka areada waxaa soo baxday, jawaabta areada soo baxday waxay noqotay 12 w minus w square. Result oo value hadda ma soo saarayna anaga, weli waxaan ka shaqaynaynaa subject formula bisaan soo saaraynaa. Sidaasay marka areada kusoo baxday, lengthigana sidaasoo kusoo baxay. Haddaa u baahateen widthiga waa soo saari kartaa dimensionka. Marka aan sii socono, meeshaas aan kasii socono. Result laakiin oo go-an oo lagu leeyahay areada intaas waayo hadda aad soo saaraysa ma ay jirto, laakiin waxaan sameynay wax la yidhaaho subject formula bes aan sameynay. Bal casharka aan sii galno, marka aan sii guda galno, waxa ku xiga aan fiirino. Warka meesha ku qoran marka sidaasaan kusoo saarnay. Sideedaba hal shayana la siiyey annaga, dimensionkana waana laga rabaa. So marka impossible waaye halka shay lagu siiyey labada dimension inaad kasoo saartid. Using this model for area, marka hadda wixii aan sameynay aan waxaan rabnaa inaan u isticmaalno area. You can experiment with the different values of W to see how to obtain the maximum area. Marka waxaan isticmaalaynaa value kala duwan ayaan u qaadanaynaa widthiga. Widthiga aan value kala duwan u qaadanaynaa si aan maximum area usoo saarno. After trying several values, it appears that the maximum area occurs when W equals 6. Hadda marka W waxaa loo qaadanayaa lix, lixaa loo qaadanayaa, as shown in the table, sida tablekan jadwalkan lagugu tusay. Meeshan widthigiya intaan ah, widthigiya waxaa la qaatay 5.5. Intee laga keenay? Inta waxaa la qaatay 5.9. Xagee laga keenay? 6.0. Xagee laga keenay? 6.1. Xagee laga keenay? Waxaan inta ku qoran xagee ka imaadeen? Dibaa idiin celinaya. Marka meeshaana lasoo qaatay. Marka lim aa la yidhi x w approaches to 6 waa lim areadii waaye. Markaas waxay noqotay w 12 w minus w square, sidai cadaayad caadiya noo qorneed.
Waxna waa approach, waxna waa limit. 36-da waa limitkaaga, approachkaagana waa six. Saasay ka dhigantay: approachkaaga waa six, limitkaagana waa 36. Bal haddana aan soo saarno warkaan, jadwalkan meeshaan ku qoran siduu kusoo baxay, xisaab ahaan siduu ku yimid, bal aa idin tuso. Shaqadii haddaayad noo socotay ayaan dib ugu naqanaynaa. Marka shaqadii haddaayad noo socotay ayaan dib ugu naqanaynaa. Haddaa xasuusataan, inta waxaa ku qorneyd hadaayad aan ugu tagnay area waxay kula mid tahay, aan ku dhahay, 12 w minus w square. Intaanay nala mid ahayd area. Inta waxaa kugu qoran adi lagu siiyey lim, aa lagu yiri lim w approaches six. Kadib waxaa la furay inta bilaa la furay, 12 w minus w square ayaa lasoo qaatay, waana lasoo xiray. Intaan waxay kula mid tahay, lagu yiri, 36. Okay, marka waxaan rabaa jadwal inaan sameyno, table aan samaysanaynaa. Marka table ayaan halkan ku samaysanaynaa. Marka tablekan wixii lagu qori lahaa ayaa la iska rabaa. Tableka daayid aan idin tusaayay ayaan rabaa halkan inaan idinku tuso wixii lagu qori lahaa iyo sida ay kusoo baxeen inaad aragtaan. Halkan meeshan waxaa lagu qoray, haddaa xasuusataan, width ayaa ku qornaa, w aan usoo qaadanayna. Meeshan waxaa ku qornaa width, intan waxaa ku qornaa area ayaa ku qornaa, labadaana ku qorneed. Widthiga marka maxaan qaadanaa oo inta aan gelinaa? Qaanadahan maxaan gelinaa? Areadiisana maxaan gelinaa? Fiiri marka, meeshan waxaa lagu yidhi lix, wax lix ku siqaayaan qaadanaynaa. Waxaa ka mid ah wax lix ku siqaayo 5.5 a ka mid ah. 5.5 haddii la buuxiyo lixay u dhowdahay. Waxaa kaloo ka mid ah 5.9 a ka mid ah. Waa iska qaadanaynaa w, waa arbitrary la yihahdaa, waa go-aan adaa iska qaadanaysa waa, laakiin waa inuu waxa aad qaadanaysid kuwan qalan yahay, natiijadaada lixda waa inuu ka agdhow yahay, approach waa inuu ku yahay, waa inuu kusii siqaayo lix. Haddii aan iska qaato aniga 5.1, lix ma u dhiganto. It means 5.1 lama buuxin karo oo lama dhihi karo six, lama dhihi karo, laakiin 5.5 waa la buuxin karaa, six ay u dhigantaa, six kaana u dhigantaa. 5.9, okay. Intan waxaa la qaatay 6.0. Adi waxaa la rabaa six inaad dhaafto lama rabo, six inaad dhaafto looma ogolo. Intan waxaa la qaatay 6.1, 6.1 intaan noogu soo sin. Marka intaana anficayso inta marka soo ku imaaday natiijadan, inta soo ku imaaday waxaa la sameeyey. Meeshaan waxa ku qoran si fiican fiiri, meeshaan waxa ku qoran si fiican fiiri. Meeshaan ku qoran 12 w minus w square ku qoran. 12 kan soo qaad, w qiimihiisa 5.5 waaye, waa ku bedelay, minus aa dhehaysa. Haddana w aan qiimihiis waa haysataa oo 5.5 a u qaadatay, waa square garaynaysaa, intaana calculator gelinaysaa. Waxaa soo baxaya intaan horta 12 waxaa ku dhufanaysaa 5.5, meelaa dhigaysaa wixii soo baxo, minus aa dhehe, 5.5 aa square garaynaysaa. Wixii inta ka soo baxay iyo wixii inta ka soo baxay calculatorka uu soo saaray waa kala goynaysaa. Kadib waxaa soo baxaya 35.75 ayaa soo baxay. Intaa gelinaysaa marka 35.75, intaa meeshaasay gelaysaa. Haddana marka 5.9 aa lasoo qaadaa. Mar kale fiiri, tanaa lasoo, mar kale tanaa lasoo qaadaa. 12 aa la leeyahay, 5.9 ayaa inta la gelinaya, minus aa la leeyahay, 5.9 ayaa inta la gelinaya, waa la square garaynaya. Waxaa soo baxaya marka 35.99 ayaa soo baxaysa. Intaa lasoo gelinaya marka 35.99 intaa lasoo gelinaya. Inta waxaa lagu qorayaa 35.99. Haddana 6.0 daana lasoo qaadayaa, 12 aa la leeyahay, 6.0 ayaa lasoo qaadaya, lagu dhufanaya 12 kaas, minus aa la leeyahay, 6.0 ayaa la gelinaya, waa la square gareynaya. 12 markii 6.5, 6.0 markii 12 lagu dhufto oo laga sii gooyo 6.0 oo la square gareeyey, waxaa soo baxaysa 36.00 ayaa soo baxaysa. Intay soo gelaya marka 36.00. Ugu dambeyn marka 6.1 kan ayaa lasoo qaaday, 6.1 kan lasoo qaadaya, inta bilaa la furayaa, waxaa la gelinayaa, sorry, 12 inta lasoo qaadaya. Marka hore 12 dheh, inta waxaa gelisaa 6.1 geli, minus dheh, 6.1 dheh, whole square dheh. Intaa marka markii la sameeyo waxaa soo baxaya iyadana 35.99, 35.99. Inta noo soo geli marka 35.99. Soo marka halkaan kore maxaa kaaga muuqda? Qaybtaan kore waxaa iga muuqdo Kulligood lix waaye. Intaan oo dhan si fiican u fiiri, wada lix waaye, lix waaye. Lix ka badan ma qaadan aniga. 6.1 lix lay u dhigantaa. Inta soo fiiri marka, halahaan marka fiiri, halahaan qaybtaan iyadana oo hoos ah maxaa waaye? 35. Waxaa ugu horeeya fiiri, 35.7775 waay. Midka ku xiga wuxuu noqonayaa 35.99. Midka ku xiga wuxuu noqonayaa 36.0. Midka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa 35.99 ayuu noqday. Kulligood 36 waayo. Kan 35.75 haddii la buuxiyo, 36 waayo. 35.99 haddii la buuxiyo, 36 waayo. Kan 36 uu taagan yahay. 35.99 haddii la buuxiyo, 36 waayo. Inta maxaa lagu dhahay? Mujadido 36 waa inuu limitkaada ku ekaadaa, approachkaagana waa inuu noqdaa lix. Wakaa labada dhinacba waa qaadanay. Examplekaas meeshaasaan kaga gudbaynaa. Waan ku dabaqnay, area ahaanna saasaan kusoo saarnay. Areadeena marka wuxuu noqonayaa 36 haddii w loo qaato lix. Marka saasay ka dhigan tahay. Marka exampleka kale iyo wixii ku xigo bal aan aadna, iyadana aan isla aadno. Kaas meeshaasaan kaga bixaynaa. Exampleka ku xigo ayaan fiirinaynaa. Marka definition of limit, intaan example u gelin, definition of limitkaa la galay, sida loo qeexi lahaa. Definition of limit: if f of x becomes arbitrary, haddii waxaa lagu yidhi f of x ka liska qaato arbitrary, waxaa la yidhahdaa macnaha go-aan aad iska qaadanaysaa close, laakiin go-aankaas aad qaadanaysa muxuu noqonayaa? Close to a unique number. Waa inuu ku dheg yahay, ku dhow yahay numberka lagu cayimay adi. Hadda tusaale ahaan hadaayed annaga numberkan loo cayimay muxuu ahaa? Six oo ahaa, lix oo ahaa. Lixaan qaadanaynaa la yidhi. W waxaan u qaadanaynaa lix. Ana marka wax lix u dhow bisaan qaadanaya. Maxaa ka mid ah? 5.6, 5.9, 5.8 and something close to a unique number. Adi waxaa rabta inaad iska qaadid maa, numberka lagu cayimi waa inuu ku dhow yahay. Markaas ayuu limitka ayuu ku hirgelayaa inaad soo saarta jawaabtiisa. Marka either waxaa lagu yidhi marka number as x approaches c from either side. From either side maxaa laga wadaa? From either side waxaa laga wadaa meelna waa approaches, meelna waa limit. Hadaayad haddaa xasuustaan examplekii, meel waxaa soo baxday 36, meelna lixaa la qaadanaya. Kan lixda maxaa loo yaqaanaa? Approaches. Kan kalena maxaa loo yaqaanaa? 36-da waa limitki. Marka waxaa la rabaa limitkaaga meesha uu ku egyahay inaadan dhaafin. Sidaasoo kale approachkaaga inaadan ka badbadinin isigana. Decrease iyo increase labadaba lama ogolo. Inaad yaraysid, inaad badisid, xadkiis ka dhaafsisid, labadaba lama ogolo. Then the limit of x as x approaches to c, this is written as, waxaa loo qorayaa marka lim x approaches to c f of x equal l. Equal l maxaa laga wadaa? It means x meeshaa ku aragtid l ku bedela. Macnaha c ma aha hadda l ku bedelo waayo. Booskaana marka waxaa soo gelayso l, soo gelaysa equal l ayay noqonaysaa. Marka saasay ka dhigan tahay. Example two marka, use a table to estimate the limit numerically. Marka waxaana laga rabaa jadwal inaan isticmaalno, table inaan isticmaalno, limitkan inaan xisaab ahaan limit, the limit numerically, xisaab ahaan inaan ku qiyaasanaan rabnaa, table inaan ku qiyaasanaan rabnaa, qiyaas ahaan, table ahaan inaan kusoo saarnaan rabnaa. Lim aa yidhi x approaches to 2 3x minus 2. Waxaa la rabaa resultgeeda inaan soo saarnaa rabnaa. Approachkeena waa haysanaa, waa labo. Limitkeena muxuu noqonaa marka? Laba saddex ku dhuf waa lix, lix laba ka gooy waa afar. Limitkeena inuu afar dhaafo lama rabo, mamnuuc waa. Jadwalaan samaynaynaa, sabuuradaan isla aadaynaa oo yareed, balse aan usoo saarno jadwal ahaan saa ugu soo saarno. Hadda marka waxaana la siiyey, waxaana la yidhi su-aashaan soo guurinaynaa. Marka dib u soo guurinaynaa. Su-aasha waxay leedahay lim aana la yidhi lim, okay, lim x approaches to 2 bilaa la furay 3x minus 2. Jadwal ahaan inaan sameynaa rabnaa. Jadwalkii aan soo sameynaynaa, jadwalkii aan diyaarinaynaa. Marka jadwalkii ayaan halkan ku diyaarinaynaa, waan kala qaybinaynaa. Inta waxaan leenahay qaybtan waxaan ku qoraynaa x ayaan ku qoraynaa. X waa arbitrary, waa iska qaadanaynaa, laakiin unique, close unique number waa inuu dhow yahay numberkina loo cayimay. Intan waxaan leenahay f of x aan leenahay, f of x ayaan leenahay. Qaybtan f of x ayaan u qaadanaynaa qaybtan. Okay, xta maxaan qaadanaynaa marka? Wax laba u dhowaan rabnaa. 1.9 a kow ka ah, laba waay, labay u dhowdaa. Macnaha one nineka haddii hal laga soo qaado labay u dhigantaa. Waxaa kaloo ka mid ah 1.99 a ka mid ah. Okay, waxaa kaloo ka mid ah oo aan qaadan karnaa 1.999 aan qaadan karnaa. Waxaa kaloo aan qaadan karnaa 2.0 waa qaadan karnaa.
Annaga waxaan diidanaha bes iska ilaalisa adiga inaad qaadid wax laba ka badan, laba le inaad ku ekaatidaa la rabaa bes. Waxaan kaloo qaadan karnaa 2.001 aan qaadan karnaa. Waxaan kaloo qaadan karnaa 2.01 waan qaadan karnaa xitaa. Waxaan kaloo qaadan karnaa 2.1 aan qaadan karnaa. Intaasoo dhan waa wada qaadan karnaa. Okay, intaas markaan sameyno, haddaba ogow meeshaan, ogow haddii labadan oo saddexdan aan ku dhufto lixay imaanay, oo laba ka gooyo waxaa imaanaysa afar. Ogow xadkaaga afar ma dhaafi karti. Meeshaan waxa soo gelaya godadkan, waxa soo gelaya oo hoosoo dhan waa inay afar noqdaan bes iyo wax afar kusii siqaayo. Okay, ana marka waxaan sameynaynaa 1.9 aan soo qaadayaa. Horta threedaan aan soo qaadaya, threedaan soo qaadayaa, bilaan furaayo, one point booska x 1.9 aan ku bedelayaa, kadibna labaan ka goynayaa. Maxaa soo baxaayo? 3.9, three ayaan ku dhufanaya 1.9, kadibna labaa la ka goynaya. Waxaa soo baxaya 3.7 ayaa soo baxaysa. 3.7 soo qaada, inta soo geli. 3.7 inta soo geli. Haddana mar labaad waxaa samaynaysaa threedan soo qaad, booskaan haddana imaan rabnaa, booskaan ayaa imaan rabnaa. Waxaa gelinaysaa meynaysaa 1.99 ayaa gelinaysaa, labana waa ka goynaysaa. Maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya 3.97 ayaa soo baxaya. Soo qaad, inta soo geli, 3.97 ayaa soo baxaya. Saasoo kale tanna waa soo qaadaysaa, saddexaa ku dhufanaysaa, labaa ka goynaysaa. Waxaa soo baxaya iyadana 3.997 ayaa soo baxaya. Twoda markaa soo qaadid oo ku dhufata three oo laba ka goysid, meesha calaama su-aalaan saaraynaa. Sababtoo waxaa waay xadki tooska ayaa imaanaya. Maxay u dhigan tahay calaama su-aalkan? Afara imaanaya ka dhigan tahay, afara imaanaya ayay ka dhigan tahay. Buugga badana calaama su-aal uu idin saarayaa. Waa xudunti, waxay kala qaybinaysaa wixii siqaay iyo afartay kala qaybinaysaa. Xudunti waa marka meeshaan calaama su-aalka la saaraya buug waa xudunti, centerki waa. Inta fiiri, three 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 ayaa taxan, 3.7, 3.97, 3.997. Inta marka four aa bilaabat, wixii ka dambeey four ay noqonayaan, mean saasay ka dhigan tahay. Wixii ka dambeey four ayaa soo baxaya. Hadda marka 2.001 tan inta soo qaadno, iyadana aan soo qaadno two, horta threeda aan ku hormarno, three aan dhahno, bilfur 2.001 ayaan ku dhufanaynaa, minus two waa ka goynaynaa. Maxaa soo baxaya marka? Waxaa soo baxaya 4.003 ayaa soo baxaya. Inta soo geli marka, 4.003 inta soo geli. Haddana 2.1 soo threeda soo qaad, ku dhufo 2.01 ku dhufo, labana ka gooy. Maxaa soo baxaya? 4.03 ayaa soo baxaya, zero three two point. Haddana threedan soo qaad, 2.1 ku dhufo, waxaa soo baxaya marka 4.3. Aniga fiiri marka, kor dhan waxa ku socda fiiri, kuwaanoo dhan fiiri, kuwaanoo dhan markaa fiirisid laba waay kulligood. Hoostaanoo dhan fiiri, afar waay kulligood, kulli wada afar waay. 3.7 afaray u dhigantaa, 3.97 afaray u dhigantaa, 3.997 afaray u dhigantaa. Intan waa afartii oo gaba imaaday. 4.003 afar le waay, lama buuxin karo. 4.03 waa afarti, 4.3 waa afarti. Examplekaas tablekii loogu talagalay inaan ku isticmaalno ayadana meesha uga baxeynaa. Example ku xigaa marka lasoo qaato haddana oo la isticmaali doono, isagana table la isticmaali doono. Bal isigana aan fiirino exampleka ku xigo oo tableka la isticmaali doono, bal aan weyneyno si idinkana aad u aragtaan. Okay, exampleka ku xigo waxaa la use a table to estimate the limit numerically. Waa sidii hadda oo kale. Lim x approaches to 2 open bracket 5x plus 4 equal 24. Approachkaagu waa labo, limitkaagana waa 14. Xadka ugu dambeeya aad soo taabanaysa, derbiga ugu dambeeya waa laba 14. Wuxuu ka bilaabanayaa approachkaagan labo ka bilaabanaya. Bal aan sameynay isagana table ahaan aan ku sameyno, jadwal ahaan aan kusoo saarno isagana. Okay, aan soo guurina marka questionka, su-aashana loo dhiibay ayaan dib usoo guurinaynaa. Su-aasha waxay leedahay lim ay leedahay lim x approaches to, waxaana yidhi two open bracket 5x plus 4 equal 14. 14taasay kusoo baxday marka. Labadaana la soo qaaday, shantaana lagu dhuftay waa 10, afartaana lagu daray 14tan saasay kusoo baxday. Xadkaaga 14 ma dhaafi kartaa lagu yidhi, approachkaagana laba ma dhaafi kartid. Jadwalka marka kor iyo hoos saas waa. Hoos waxaa noogolaya 14 ma dhaafi karno. Saasoo kale korna wax laba ahayn ma dhaafi karno. Maadaama sida daad ay tahay, meeshaan x aan isaga qoranaynaa, intan waxaan isaga qoranaynaa f of x aan isaga qoranaynaa. Marka waan soo guurinaynaa. Marka inta waxaan qaadanaynaa 1.9, sida daad oo kale waa labay u dhigantaa.
Waxaan kaloo soo qoraynaa inta 1.9 aan ka wadaa. Waxaan kaloo soo qoraynaa 1.99 waa soo qori karnaa. Waxaan kaloo soo qoraynaa 1.999 ayaan soo qoraynaa. Waxaan kaloo soo qoraynaa 2.0 waa soo qoraynaa. Waxaan kaloo soo qoraynaa iyadana 2.001 ayaan soo qoraynaa. Waxaan kaloo ugu dambeyn ugu dambeysin doonaa 2.01 ayaan ugu dambeysiin doonaa. Intaan ayaan qoraynaa marka. Intaana marka waxaana laga rabaa hoostaan waxa soo gelaayo dhan 14 inay ka bataan lama rabo. Waa soo haddaan bilaabaynaa marka. Waxaan sameynaynaa five kan soo qaad oo inta ku yaalo equationka wax lagu bedelayo. Five kan soo qaad, bil fur, x qiimihiisa 1.9 aan ku bedelaynaa. Waa kana, kan waa kan ugu horeeya kan ah. Kadibna waxaan ku daraynaa afar, waxaan ku daraynaa afar ayaan ku daraynaa, afar ayaan ku daraynaa. Kadib maxaa soo baxaya? Five waxaan ku dhufanaynaa 1.9, kadibna waxaan ku daraynaa afar. Waxaa soo baxaya 13.9, 13, sorry, 13.5, sorry, 13.5 ayaa soo baxaysa. 13.5 soo qaad, inta geli. 13.5 inta geli. Okay, haddana waxaan sameynaynaa five-ka soo qaad, 1.99 ku bedel, plus four dheh. Waxaa soo baxaya iyadana markii la isku dhufto, five lagu dhufto 1.99 lagu daro afar, waxaa soo baxaya 13.95. Inta waxaan ku qoraynaa marka 13.95. Saasoo kale tan iyadana waxaa soo baxaayo 13.995. Tan waxaa soo baxaayo toban calaama su-aala meeshaa saaran. Maxaa loo saaray? 14-kii gow ah ayaa soo baxaya laga wadaa. Waa macnaha xudunti waaye. Waxay kala qaybinaysaa wixii siqaayay 14-kay kala qaybinaysaa. Intan waxaa soo baxaya 14.00. Idinka geliya calculatorka ku fiiriya sida hadda aan sameynayo sameeya. Intan waxaa soo baxaya 14.05 ayaa soo baxayso. Okay, maxaa idin muuqda marka? Korkaan oo dhan inay wada laba yihiin aa idin muuqdo. Waayo 1.9 laba u dhigmaa, 1.99 laba u dhigmaa, 1.999 laba u dhigmaa, kanna waa iska labo. 2.001 laba u dhigmaa, 2.01 laba u dhigmaa. Halkaan imaa marka, hoos imaa. Hoosta 13.5 af 14 u dhigmaa, 13.95 14 u dhigmaa, 14 u dhigmaa, 14-ti gaw waa, 14-ti waa, 14-ti waa. Examplekaasna meeshaas ayaan kaga bixinaynaa marka. Last example ayaan gelaynaa marka. Exampleka ugu dambeeyey ee qaybtan jadwalada lagu sameynaayo ayaan gelaynaa marka. Exampleka ugu dambeeyey bal aan fiirinay isagana wuxu uu leeyahay, bal aan fiirinay isagana. Okay, exampleka ugu dambeeyey wuxuu leeyahay example: use a table to estimate the limit numerically. Xisaabtii hadda waa lim x approaches to zero x divide by radical x plus one oo radicalka ku jirto, minus one banaanka ku yahay. Bal jadwal ahaan aan sameyno, aan isla aadna marka sabuurada yareed, bal aan isla aadno, jadwal ahaan aan kusoo sameyno, aan soo guurina marka. Exampleka meesha ku qornay ayaan soo guurinaynaa. Waxaa la yidhi lim aa la yidhi x approaches to zero ayaa la yidhi, x divide by radical la furay marka, radical furan. Kadib inta waxaa la geliyey x plus one ayaa inta ku jirto, minus one kaana banaanka uu ka yahay. Jadwal aan u sameynaynaa marka, jadwal ayaan samaysanaynaa. Buuggiina examplekan jadwalkan dhan wuu idinka qaldan yahay. Jadwalkan hadda iska fiiriya, buuggiina qaabka ugu qoran yahay bataatanba qalad waa isaga dhanba. Marka hadda iska saxa oo meesha sidaan u dhigaya iska fiiriya. Inta x aan ku qoraynaa, intan waxaan ku qoraynaa f of x ayaan ku qoraynaa. Soo marka inta maxaan qaadanaynaa? Waxaa lagu yidhi marka adiga approachkaaga waa zero. Maadaama zero uu yahay, annaga waxaan rabnaa wax zero u dhow inaan qaadano. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah -0.010, zeroda u dhigantaa. Mar haddii intaan aan qaadan, adiga waxaa la diidaa one inaa isku dhahdid, ilen hadaayada qodobki waxaa ka mid ahaa inaadan approachkaaga iyo limitkaaga aadan wax aan close unique ahayn iska qaadato, waa la diidaa. Tan oo kale aan qaadanaynaa, ilen zero way cos. Haddaad hadda xasuustaan two maray approachkeen maxaan qaadanay? 1.9. 1.9 haddii la buuxiyeyna waa iska two u dhigmaa. Marka minus 0.0 wax ka hooseeya minus le waa minus 0.01 haddaan qaadano zero u dhigantaa. Haddana waxaan qaadanaynaa minus 0.001 ayaan mar kale qaadanaynaa, mar kale hal ebraan ku daraynaa bis. Haddana waxaan qaadanaynaa minus 0.0001, triple zero. Markaan haddana mar kale waxaan qaadanaynaa zerodii naftirkeed aan qaadanaynaa, waa xudunti ayaan qaadanaynaa. Haddana waxaan qaadanaynaa Dhinacan qaybtan kale, maadaama negative aan isticmaalayni, iyadoo positive aan isticmaalayna, oo waxaan qaadanaa 0.001, waa positivekii waay. Waxaan kaloo qaadan karnaa 0.01. Intaanba waa qaadan karnaa, halahaan oo dhan waan qaadan karnaa. Laakiin ogow, optionka adaa iska leh. It means waxaan munasal miya, oo micnaha wax oo saan leh haddaan la yeelin aan qaldamayo miya, oo waxaan haddaanan qaadanin aan qaldamayo miya? Ma aha, ma qaldamaysid. Haddaa rabtid adiga waxaa qaadan kartaa -0.00001. Optionkaas adaa iskale, xura u tahay. Qasab ma aha inaa micnaha jadwalka sidaan u qoran yahay, xisaabtan sidaan loo qaato inaad qaadid maaha. Keliya wax zero ka hooseeyo. Haddaa xasuusataan, haddaaye two maray ahayd, wax ku siqaaya muxuu ahaa? 1.92 u dhigmaa. Adi 1.9 yaa kugu rakibi. Haddaa rabtid waxaa qaadan kartaa 1.8 aa qaadan kartaa. Haddaa rabtid waxaa qaadan kartaa 1.7 aa qaadan kartaa. Waxaa labay ku wada siqaayan iyagoo dhan. It means ma aha oo khasab ma aha adiga 1.9 le inaad qaadid, khasab kuma tiid adi. Maxaa loo qaatay 1.9? Waa meesha ugu dambeyso nineka, saasaa loo qaatay. Eightka waxaa ka dambeeya nine waay. Nine haddii aad dhaafto, two aa gashay. It means saas 1.9 waxaa ka dambeeya two le waay. Eightka marka saas waxaa loogu xushtay iidaa ugu sii dhow, meesha ugu sii dhow 1.9 ah twoda. Eightka saasaa lasaga dhaaf maan. Haddii la rabo waa la qaadan karaa. Ogow, imtixaanaad markay imaado, ogaada jadwalka markuu saan u samaysan yahay, korkaan dhan waa lagu samaynaya, korkaan dhan xisaabaa lagu soo gelinaya. Waayo waxaa la diidayaa arday walbo different variable inuu iska qaato, qiimo kala duwan. Hadhow markii la saxaayo, it means waxay noqonaysaa warqad kasta in goonigeeda loo saxo. Soo marka hal serial number lagu saxaayo warqadaha. Maadaama hal serial number ee lagu saxaayo, haddiiba ay noqoto in imtixaan ahaan uu ku imaado jadwalkan sameey lagu dhaho, adi keliya waxaa ku banan jadwalkan hoose inaad buuxisid, kan kore waa laguu soo buuxinaa. Sida exerciseka buuggiina ku qoran, waxaa la diidaa ardada inay different number ay kala qaataan. Exercisekiina fiiriya buuggiina, jadwalka kor waa lagu buuxiyey, hoos le bis dhamaystir lagu yidhi. Adi hoostan bis inaad dhamaystirtidaa lagaa rabaa. Okay, marka maxaan samaynaynaa? Marka waxaan samaynaynaa meeshan qiimaha noogu yaalo oo ahaa -0.01 kan ayaan soo qaada, kan waay, kanaan soo qaadanaynaa. Fiiri, kan markaan soo qaadan intaan ku bedelanaynaa xtan korkeeda waxaan gelinaynaa -0.01 ayaan gelinaynaa. Waxaan u qaybinaynaa haddana radicalaan furaayaa, xa meeshaan ku taala booskeeda waxaan gelinayaa -0.01 ayaan gelinayaa, plusaan leeyahay, xididka ii dheereey, plus one aan leeyahay, kadib aan waxaan leeyahay minus one. Intaan maxaa kasoo baxaya calculator markii la geliyey? Intaan waxaa kasoo baxaya markii calculator la geliyey 1.99 ayaa kasoo baxayso, 1.99 ayaa kasoo baxayso. Buuggaagan wuxuu qoraa 13 iyo wax la jiro uu qoraya, qalad waay. Meeshan waxaa laga rabaa inaad ku qortid 1.99 bes inaad ku qortid laga rabaa. Okay, haddana waxaa soo qaadanaya mar kale kanaa soo qaadanaynaa, qodob boxkan labaadaan ku shaqaynaynaa. Ilan inan xa meeshaan u koreeyo, fiiri, xa meeshaan u koreeyo. Waxaan samaynaynaa minus aan dhahayaa, 0.001 ayaan soo qaadanaya. Waxaan u qaybinayaa, radicalaan furayaa, radicalka hoos ku yaalo waa x qiimihiis. Waxaan u qaadanayaa -0.001, kadib aan waxaan leeyahay plus one aan leeyahay, kadib xer xididka, minus one na banaan ku bix. Intaan maxaa kasoo baxaya? Intaan calculator hadaa geliso waxaa soo baxaya 1.999 ayaa kuu soo baxaysa calculator haddaa intaan geliso. See u gelinaya calculatorka? Calculatorka qaabka u gelinaysaa kuu sheegayaa. Calculatorka kow waxaa samaynaysaa bilaa furaysaa. Bil markaa furtid, -0.01 aa gelinay, bish waa xirey, loo qeybiyaa dhehe, bilaa furaysaa. Bil markaa furtid, xididaa furaysaa, kadib haddana bilaa furaysaa. Bish markaa furtid, -0.01 aa gelinaysaa. Markaa gelis bisha, plus one aa dhehe, bish waa xiraysaa, kadib minus one aa dhehe, bil kalaa soo xiraysaa, equal aa dhehe, horoo kasoo saara. Automatically calculatorka wuxuu soo saaraa 1.99. Marka tiradaan intaan ku bedelanayna waxaan dhehnaa 1.999. Tanna saas oo kale waa lagu bedelanaya iidan, waxaa soo baxaya 1.9999 ayaa soo baxaysa. Zeroda meesheeda marka calaama su-aalaa saaran, it means undefined aa soo baxaya. Sababtoo ah zero haddii inta la saaro, fiiri meeshaan, fiiri, undefined maxay kusoo baxaysaa? Zero hoos imaan doonto. Zero dheh, korkaan loo qeybiyey dheh, radical fur, zero plus one dheh, zero plus one dheh, xididki soo xir, minus one dheh. Okay, inta zerodan dheh, zero hal ku dar waa hal, hal xididka bixi waa hal, zeroda korkaan soo celi, hal halka gooy waa eber, eber eber loo qeybiye maxaa marka? Eber hadduu hoos soo maro, it means waxay ka dhigan tahay undefined, xisaabtaas ma qeexno.
Marka undefined aa lahaa, calaamadaana loo qoraa inta. Marka inta qiimaheeda wuxuu noqonayaa markii lagu bedeshto ayadana wuxuu noqonayaa 2.0, 2.0. Intana wuxuu noqonayaa 2.004. Marka almost waxaa ogaatay adiga approachkaaga inuu yahay wax zero ku siqaayo iyo zero bas in la ogolyahay. Waa qaybtan kor ku socoto. Limitkaaga waxaa ogaatay inuu yahay labo labo. Af Ingiriishka hoos ku qoran akhriya buuggiina, wuxuu leeyahay examplekan English yaraa ka hooseeyo. Englishka yar ka hooseeyo wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa limitkaaga labo ayuu waaye, limitkaaga labo waaye. Halkan waxa ku qoran oo dhan wada labo waaye. Markaa fiirisid kulligood wada labo waaye. Fiiri marka, 1.99 waa labo waaye, 1.999 waa labo, 1.9999 labo waaye. Inta undefined waaye. 2.0 waa labo waaye, 2.004 waa labo waaye. Marka cashirka halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa, qaybtaas meeshaan kaga baxaynaa. Inta iyo kulanto dambe waxaan idin leeyahay waqtiga ha idin wacdaado. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dha'iisi.